Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Riidisho, ayaa kormeer ku tagay goobo dhowr oo ay ciidamadu ay degan yihiin, isaga oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladu ay ka kala sameeyeen labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Dhammaan qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa howlgallo, hadday ahaan lahayd Hiiraan iyo hadday ahaan lahayd Shabeellada Dhexe. Howlgalladaas oo lagula dagaalamayo cadowga argixisada ee Al-Shabaab, isagoo maxaan ku yidhaahdaa meelo walba meel kastaba maxaan ku yidhahdaa isku dayaya inuu culeysyo soo saaro. Howlgalladii ugu dambeeyeyna waxay ka dhaceen dhinaca Shabeellada Dhexe iyo dhankan Hiiraan, sida aagaga hoos yimaada maxaan ku yidhaahdaa deegaanka Farlibaax oo ay joogaan ciidamo aad iyo aad u sharaf badan oo deegaankaas maxaan ku yidhaahdaa cadowga ka suuliyey oo macawisley ah, iyagoo macawisleydaas ay kaashanayso ciidanka qaybta 27aad, gaar ahaan guutada shanaad. Sidoo kale waxaa howlgalladan ay ka socdaan dhanka maxaan ku yidhaahdaa u dhexeeya Beledweyne ilaa iyo maxaan ku yidhaahdaa degmada Matabaan, oo iyaduna cadowga ay maxaan ku yidhahdaa goobo badan ka soo buuxiyeen. Sidoo kale waxaa jira howlgallo iyagana maxaan ku yidhahdaa saacad walbaba lagu sugo amniga magaalada, oo maxaan ku yidhahdaa daafaheeda ay ciidanka qaybta 27aad, gaar ahaan guutada shanaad ciidanka dhulka, guutada shanaad qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgasho, iyadoo aan hadda maxaan ku yidhaahdaa aan sidoo kale soo kormeernay deegaanadaas hore ee difaacyada, sida meelaha ay ka soo tuuri jireen mootarada ay dadka shacabka ahi ku dhibeetaynayeen. Sidoo kale qaybta 27aad waxay howlgallo adag uga jirtaa maalmahan dhankaas Shabeellada Dhexe, iyadoo maxaan ku yidhaahdaa ciidamadu ay howlgallo ka sameeyeen waddada isku xirta Jowhar ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa Balcad. Sidoo kale deegaanka maxaan ku yidhahdaa deegaano badanna ay cadowga ka sifeeyeen, sida maxaan ku yidhahdaa Mukay Dheere, Yaaqle, Dhagaxlow, Shanlow iyo maxaan ku yidhahdaa Xawaadley iyo Jameeco iyo goobo kaloo fara badan oo cadowga laga saaray. Howlgalladan maalmahan ay ku jirtay qaybta 27aad waxay qayb ka yihiin howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan uu ku jiro, sida kuwa ka socda ee maxaan ku yidhahdaa deegaanada ku dhow dhow Dhuusamareeb qaybta 21aad ee waddo, iyo kuwa ka socda maxaan ku yidhahdaa qaybta 60aad aagageeda. Sidaas oo kale ayaa qaybta 27aadna ay howlgalladan ugu jirtaa ad adag, waxayna ka gaareen guulo aad iyo aad u waaweyn. Cadowgana waxaa la gaarsiiyey dharbaaxo weyn oo uusan kasoo marnaba kasoo kaba doonin, insha Allah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.